Istaahil maanta doqonnimadii shubannimo ay kusii darsata. Ugu dambayn markii lacag wax usoo diro weyday oo dhaqanxumadii ay wax ay ku heli weyday ee dadka hortooda ay ku xaari jirtay wax ay ku heli weyday, hadda waxay kusoo bedeshay inay jirkeeda ka ganacsato, giftiyana ay ku raadiso, inay dadka isku qaawiso kuna niikiso dadka hortooda. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay habka cusub ee Istaahil lacagta ay u samaynayso iyo iyadoo Soomaalida ka codsanayso inay ku taageeraan dhaqanxumadaas iyo akhlaaq xumada iyo shubannimada hadda ay bilowday. Marka kusoo dhawaada channelka Qaydar, dadka cusub si subscribe saar, like saar, siina share garay. Muuqaalkeena maanta hore inoo geliye. Istaahil ugu dambeyn markay rishka weyday, wax lacag usoo dirana ay weyday, dadkii dhaqan xumada iyo doqonnimadeeda uga xanaabaysan jirayna ay weyday, hadda waxay bilowday inay shubannimo u bedelato. Hadda waxay leedahay OnlyFans inay furato maahee wax kaloo u haray ma laha, sababta hadda jirkeeday ka ganacsanaysaa, jirkeeda inay ka ganacsatay bilowda. Dharkaa foolxumada iyo doqonnimada ka muuqata ujeedaan waxaa lacag bay ku raadinaysaa, sababta dadkii lacagta usoo diri jiray markii hore hadda way ka diisteen, sababta maalin kastoo ma rabaa inay arkaan qof dadka hortooda ku xaaraya, dadka hortooda ku kaadinaya. Marka hadda shaxdii way bedeshay. Hadda dadkii hore u taageeri jiray ow, haddaba ogaada, lacagtiina soo qaatay, giftiyadiina. Caloosheeda weyn iyo dabadeeda malaasan baa daawanaysaan marka dambe. Istaahil way taqaanaa qofka u tegaysa markay waxay rabto inay samayso ay samaynayso, sababta qoftaan caqli xumo maha, waxay shaxdeeda way fahamsan tahay. Qaybta shubanimada iyo niikada TikTok dadka u qaabilsan bay u tagtay. Qoftaan lagu magacaabo boqorada niikada bay u tagtay, kadibna wataadee loo kala kicinayo oo waxa la barayo sida loo niikiyo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay jir la daawado kuma yaalo Istaahil. Istaahil qof caadiya sidiisa uma samaysana, waxay u samaysan tahay qof duba lala dhacay oo kale. Daba ma laha, xabad ma laha, wax ay leedahay ma laha, wax kasta waa ku malaasan yihiin. Calooshu waxaa moodaa uur inay leedahay waxa kasoo taageen. Marka waxaasoo kale dadka daawanaya ilaa hadda waa fahmi lahaa. Dadka daawanaya waa dad caqli ahaan u xanuunsan weeye keliya, laakiin qof bini aadana oo shaqaynaya oo caqli kala garanaya gifti baa tiriya xataa inuu daawadaa ku dhibaataa waxaas dadka ay samaynayaan.
Habla soo dhawaada idinkana habla. Caloosha way weynaatay, maasha Allah.
Saa u farxaa ku dhaha markaa maqli Istaahila uurle waa aamin waa ilaa casawad intaa kasoo qaaday aa meesha soo dhex dhigto. Ilaahu rabbiyo raxmaano isha kaaga qabo. Alla ilaahayo rabbiyo isha kaaga qabo. Istaahil waxaa sameynaya mataqaanaa uurka.
Jirkaa weeye jirka ay Istaahil is leedahay lacag ha kugu siiyo, jirka ay is leedahay dadku intay ka helaan lacag ha kugu soo diraan, oo intaa u niikisi dadku lacag ha kugu soo faraqaano, giftiyaha kuusoo wada diraan. Dee Ilaah baa ina dilayay qofkaas jirkaas kale ma qof wax loo diri karaa, qof la daawan kara miyaa? Dadka daawanaya xataa inay doqonnimadeeda inay ku qoslaan maahee, wallahayse wax kale inay u daawadaan meesha ay soo joogeen, sababta dee jirkaan maha qof kala jaran oo dabada oo xabadle oo hadday neekinayso dabadeeda wax laga fiirin kara waa la garanaya. Laakiin qofka aa moodid waxaan lama garanaya bini aadankaasuu yahay, waxaa moodaa qof war waxaan kuma dambaabi karna qofka Ilaahay waa samaystay, laakiin qofkan qof maaha lacag loo quuri karo, maaha qof wax lagu samayn karo. Qof xataa maanta free dadka hadday ugu tagtoo dhahdo waan la seexanayaa ee lacag isiiya, xataa qof qaadanaya ma laha.
Miday dhahaan boqoradda ninkada horta middaa dabada xaggee kaga taallaa? Maxay tahay dabadan jilbaha u dhowo hoos u laalaada malmalaata miya inuu noola ka daba jilicsan ka daba foolxun weliga yaalay ma arkin gabadhaas. Calaa kulli xaal qofkaa dabada meesha qaldan kaga taalo baa gabadhii waxaa ku tiri kaala waa ninkanaynaa istaahilayd. Istaahisha surwaalada jimka isku soo jufta halkaan is socod haddii hal xubin oo jirkeeda ka mid ah taba dhaqaaqayso si kasta isugu dayday sii jeeso soo jeedo dabadaan maxaa la ii sheegay ayada laftigeeda dabadeeda waa foorartaa tuur miyaa daba miyaa inaad kala garanaynin. Qofta inta kale leeb baaba ku taaganba maba isnuuxin kartaba lababshii la sheegaya waxbaa karnaa u malaynaya. Qoftii maanta inay ninkasay damacda laakiin ceeb baa ka raacday. 6700 oo qof baa daawanaysay. Ilaa hadda waxaan isweydiinaya maxay ka daawanayeen. Anigu hal mar ba gacanta igu dhacday marka la yaab saasaan u fajacay. Xoogaa 10 daqiiqaan daawanayay. Waa u adkeyn waa ku hayn waaya.
May, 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 waxa laga sheegayo qoftaan run weeye. Waxa laga sheegayo run weeye. Waxaan qof dumara maaha. Waxaan labaabshay inuu yahay iyo inuu qof dee dumar ahaayo, laakiin horumarka ragga ku baday. War waxaan qof dumara maba ahaba. Qofkaan jirkiisa meel dhaqaaqayso malaha. Teeda kale dee labaabshaha lagu sheegayaa waa runa malaha. Waxaan dabada ku malaasan tahay oo tuurta qof weligay caloosha tuur kula weligay ma arkin, calooshuna soo weyn tahay. Dee qofkaan maaha qof biniaad. Waxaan iyago ku dambaabi karnaa, laakiin qofkaan maaha qof caadiya. Waxaan gabadh caadiya maaha. Waxaan waa nin naag iska dhigay inuu yahay iyo inuu qof dee gabarnimadii ay ku qofkan sidii midhaa Sacuudiga si u joogay baa qoraxdiisa u haysay oo wadada kulaylka ugu haysay bay saa u bedeshay. Markaasi waxaa ka soo baxay waxaan ninna ahayn, naagna ahayn oo laba dhexdooda taagan.
Kow, labo, saddex, waa kasaa.
Oh my God. Oh my God, waa mahadsan tahay. Ku sheegay xitaa nin anaa qayliya ahay. Weligay xanjo ma cunin.
Okay, cayaal Telegram aan la noqday. Nimankii Telegramkana waa lasoo way imaadeen, way imaadeen. Libaaxaa lagu tuuray. Marka tuugsi cusubaa la bilaabay, tuugsigii oo haddii khayra jabaankii, oohintii, waxyaabihii naloo alifi jiray, mantagii, xinjirihii, waxaas dhan maad aragtay, waa laga tala baxay ya. Marka maxaa noo bilaabatay? Episode cusub, episodekii la dhahaya Telegram iya waanikaas. Fiiri, bra ee soo xirtay, rajabeeta cad, shaati see through ah iya, see through oo saan la iskaga dhex arkaayo. Okay, aa la soo xirtay berita. Marka libaaxa daraadiisa kabta soor ii saara, maxay la imaani doontaa? Kastuumo iyo rajabeeto bes iyo xijaab. Xijaab lama iloobi karo because tan tinta maad aragtay waa c. Tan hadday ku daboolan tahay, maad aragtay, inta kale ee wada furan tahay, it's okay, it's okay. Marka tomorrow rajabeeto iyo maxay la imaani doontaa? Kastuumo bes.
Run weeye, taanaha ka markhaati furayo, sababta qoftaan waa qoftii ku horkaadinaysay dadka, ku hor xaaraysay dadka. Marka maxaa moodaa hadday dee libaaxyada hadday kasii yaraadaan oo libaax baa lagu siinayaa wax kasta samee lagu dhaho, dee wax kasta way u samaynaysaa qoftaan. Waxa keliya ku xiga hadda ay qaybta keliya u guuri karto waxa weeye inay OnlyFans furato oo ayadoo qaawan oo mudh iyo gacana ay meesha soo istaagto oo qudaar isku guraysa. Dee wax kale oo u dhiman hadda ma jiraan. Iyadoo moos iyo qajaar ku ciyaaraysa haddaysan soo duubin, wax aan sheegaya beentii weye, sababta wax kale u dhiman ma laha. Dee dadka Telegramka joogana dadka si uga faa'iidaystaan waa ogtihiinoo lacag yar inta usoo diraan bay leeyihiin, waxaa rabti noo soo samey, waxaa rabna noo soo duub, waxaa rabna noo kala kici bay leeyihiin. Marka qoftaana ma diideyso dee, ilaa wax kale irsaaqad kaloo Ilaahay abuuray inay jirto ma u malaynayso, sababta wax kaloo ay taqaano oo samayn karto ma jiraanba. Waxa keliya oo taqaana waxa weeye in dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo la sameeyo. Haddana suubanimay ku darsatay, inay dhilaysatay kusii darsatay. Hadda waxa keliya oo u dhima waxa weeye inay Telegram furato oo subscriptionka dadku intay u noqdaan, iyadoo qudaar ku ciyaaraysa oo ku cadayanaysa oo ku baashaalaysa inay soo duubto.
Ugu yaraan Istaahil qof caadi oo dee bahalkii umaysa tegin oo dee ayada loocaaye, mid ayada la mid ah oo ayada kasii daran bay u tagta. Qofkaa kale foolxumadiisa kasii daranba waa maxay? Qofka ilmo yaroo 12 jiraa moodaa, dabana meesha kuma hayso. Iyadana dee waxaa moodaa gadaal inuu tareen ka maray baa moodaa qofta Istaahilan. Marka waa la isma dhaantii dhasheed, laba qof oo dhaqan ahaan iyo xishood ahaan iyo wax kasta iskaga eg weeye. Marka qoftaa kalena waxaa lagu magacaaba boqorada ninkada ugu qoran, ayada laftigeeda muuqaal ba kasoo samayn rabnaa, laakiin qoftaasina waa qof kale oo dee dadkii Ilaahay uu ka xayuubiyey weeye, xishoodkii iyo sharaftii iyo dhaqankii Ilaahay ka xayuubiyey weeye. Qof dhan oo Maraykan joogo haddana uu dhaqmay jirkeeda inay ka ganacsato dee usoo bareertay weeye. Marka qoftaan labada qofba meelay dad ka ganacsan karaan, meelay ka shaqaysan karaan bay joogaan, laakiin Ilaahayna waa ujeedaa, dadkuna waa ujeedaa inay doorteen wadada dhaqan xumada, wajada jirkeeda inay ka ganacsadaana, wadadaha shubanimada inay doorteen. Marka wax laga qaban kara ma laha, dadkan waa dadka waxaas ku qanacsan yihiin. Marka channelka Khaydir haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like na saar, sina share gare. Waxaa dadkan ay soo bandhigayaan iyo Istaahil shaqada cusub ay bilowday waxaa ka leedahay bal commentiga kusoo fiiri. Teeda kalena dee dadkan waxay kula tahayna dee commentiga kusoo qor. Marka channelka Khaydar haddaad ku cusub tahay, subscribe taa ka alaabin. Muuqaalkana maanta intaas ku eegaya, sidaasi nabadgelyo.